Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: War murtiyeed laga soo saaray shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mar kale muddo kordhin loo sameeyey madaxda maamulada dalka ka jira. Mucaaradka Soomaaliya oo si adag u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono mas-uuliyadda dhibaatada ka timaada muddo kordhinta loo sameeyey madaxda maamul goboleedyada. Saldhigga booliiska Caabudwaaqa u xiran dagaal khasaare dhaliyay oo halkaasi ka dhacay. Maleeshiyaad hubaysan oo askari kala baxay saldhigga Caabudwaaq siina daaya maxaabiis halkaasi ku xirnaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo magaca ka bedelay howlgalka kooda Soomaaliya kadib codayn ka dhacday Maraykanka. Xaaladda magaalada Luuq oo caawa degan kadib dagaal khasaare badan dhaliya oo maanta halkaasi ka dhacay. Imaaraadka Carabtana waxay doonayaan in Israa'iil saldhig ciidan laga siiyo xeebaha Somaliland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha 10aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid, Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkii madasha golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho, kaas oo magaalada Muqdisho si gaara madaxtooyada kaga furmay 2dii bishan Oktoobar. Mar kalena muddo kordhin sanad ah ayaa loo sameeyey madaxda maamulada ka jira dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan soo koobaya.
Warmurtiyeed ayaa caawa laga soo saaray shirka madasha wadatashiga qaran ee maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirka madasha ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada baarlamaanka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira la qabanayo Sebtembar 2025, kaasi ku aadan in muddo kordhin sanad ah loo sameeyey madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasi oo ka bilaabanaya bisha Nofembar ee 2 maalin keliya inaga xigta. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada guud ee dalka ee madaxtinimada Soomaaliya ay muddayn doonaan guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha ee dhowaan la sameyn doono. Xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga dalbaday in la soo saaro guddiga doorashooyinka xubnaha ka mid noqonaya, islamarkaana si deg deg ahi loo meelmariyo. Afhayeenka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Xudeyfi, ayaa warbaahinta u aqriyey.
Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladaha amniga, siyaasadda iyo xaaladda bani'aadanimo ee dalku marayo. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu tix raacay heshiisyadii shirarkii bishii Desembar 2022, Maaj 2023 iyo Mey 2024. Waxa uu ku heshiiyey qodobada soo socda. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu go'aamiyey inay lagama maarmaan tahay in la fuliyo heshiisyadii horey loo galay, islamarkaana dalka la gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan oo ay shacabka Soomaaliya si toosa wakiiladooda ay u soo dooranayaan. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu isku raacay in si deg deg ah baarlamaanka federaalka loo horgeeyo sharciyada doorashooyinka xisbiyada badan iyo guddiyada doorashada iyo xuduudaha. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu soo jeediyey inay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo dhammaystirto dhismaha guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay in guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha uu soo diyaariyo jadwal faahfaahsan oo ku saabsan habsami socodka geedi socodka doorashada si shuruucda dalka waafaqsan. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay in doorashooyinku ay ku qabsoomaan sida soo socota. 1, dowladaha hoose waxa ay doorashadoodu dhici doontaa Juun sanadka 2025-ka, halka doorashada baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya doorashadooda ay dhici doonto Sebtembar 2025-ka.
Warmurtiyeedkan ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ayaa keliya waxaa seexay madaxda kale ah ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Laftagareen, madaxweyne Qorqoor iyo madaxweyne Guudlaawe. Waxaase halkaas ka maqan madaxweynayaasha Puntland iyo weliba Jubbaland, inkastoo Jubbaland shirka madasha wadatashiga qaran Qaybtii hore ee lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho uu goobjoog ahaa, ha yeeshee qaybahan dambe ee maalmaha dambe soconayay ayuu ka maqnaa.
Markaana mucaaradka Soomaaliya war-saxaafadeed ay ka midaysan yihiin islamarkaasina ay ku saxiixan yihiin ama ay soo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, sidoo kalena xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa ay ku naqdiyeen warmurtiyeedka laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaranka, si gaara qodobka taabanaya muddo kordhinta loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxa ay tilmaameen in wixii dhibaato ah ee ka dhasha muddo kordhintaasi loo sameeyey madaxda maamulada uu markaasi mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay yidhaahdeen waxaan si adag u cambaareynaynaa go'aanka muddo kordhinta sharci darrada ah ee qaar ka mid a xubnaha golaha wadatashiga qaranka u sameeyeen dowlad goboleedyada qaybta ka ahaa shirka. Go'aanka wuxuu dalka u horseedayaa qalqal amni iyo xasilooni darro siyaasadeed, waxayna halis ku tahay geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddeynaynaa, bay yidhaahdeen xubnahan, in markaasi aanan marnaba la aqbali doonin nuuc kasta oo muddo kororsi ah oo madaxda dowlad goboleedyada loo sameeyo, dowladda federaalk Soomaaliyana ay u sameyso. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay dastuur federaal ah oo sharciyad u siinaya in baarlamaanka dowlad goboleedka uu soo saaro sharciga doorashooyinka labada heer ee markaasi degsan iyo dowlad goboleed, maamulkuna markaasi ku dhisan yahay guddi madax bannaan oo qabta doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleedka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay mucaaradka Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo dheeraa awgii waxa ay yidhaahdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uga digaynaa halista muddo kororsiga markaasi uu leeyahay iyo jidka loo markaasi joojin mayo oo ah mid markaasi lagu jabayo oo dalka u horseedaya xasilooni darro siyaasadeed iyo qalqal amni. Waxaan ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, in uu markaasi dhalanteedka dhinac iska dhigo, sidoo kalena arrinta uu dhexda soo dhigo oo uu u soo laabto wadahadal iyo in uu la tashto madaxda markaasi ama saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Bal markaana dhinaca kale haddaan eegno, Imaaraadka Carabta ayaa waxaa markaasi la tilmaamay inay doonayaan in Israa'il saldhigyo ciidan ka sameysato waqooyiga Soomaaliya. Burhaan Diini Faarax.
Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa daabacay war ku saabsan in dowladda Imaaraadka Carabta ay door weyn ka cayaarayso sidii Israa'il ay saldhigyo military uga samaysan lahayd gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland. Qoraal lagu daabacay wargeyska Ethiopia News layidhahda ee Addis Ababa ka soo baxa ayaa waxaa lagu sheegay in xogo la helay ay muujinayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay xoog badan gelinayso sidii Israa'iil ay saldhigyo military ugu yeelan lahayd qaybo ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland loo yaqaano. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in Imaaraadku aada u daneynayaan in ciidamada badda ee Israa'iil ay saldhigyo ka samaystaan badda cas si ay u ilaaliyaan ammaanka badda cas iyo maraakiibta iskaga kala gooshaysa Baabulmandab, iyo in sidoo kale la sugo amniga maraakiibta shixnadaha u sida Israa'iil ee mara badda cas iyo Baabulmandaba. Qoraalkan lagu daabacay wargeyska Ethiopia News waxaa lagu sheegay in xubno ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta ay kulansiiyeen ama ay wada hadalsiiyeen wakiilo kale matalayay Israa'il iyo Somaliland, kuwaasoo isla qaatay in saldhigyo military Israel ka samaysato xeebaha badda cas ee gobolada Somaliland. Ujeedka ugu weyn waxa weeye in Imaaraadku hadda uu ka shaqeynayo sidii Israa'iil ay u heli lahayd saldhigyo military oo ay ka sugtay ammaanka badda cas, ayaa lagu yiri qoraalkan. Imaaraadka Carabtu waxay u ololeynayeen Israa'iil inay saldhigyo ku yeelato Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, ayaa sidoo kale qoraalkan lagu yidhi. Waxaa sidoo kale jira oo qoraalkan uu xusaya in Imaaraadku sidoo kale ay aada ugu ololeynayaan in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, Israa'iil arrintan ay qayb ka qaadan karto. Imaaraadku waxa ay door weyn ka cayaarayaan sidii Israa'il ay Somaliland ugu aqoonsan lahaayeen dal madax bannaan, kadibna ay saldhigyo uga samaysan lahaayeen. Door weyn ayay Imaaraadku ku leeyihiin heshiis dhex mara Somaliland iyo Israa'il, iyagoo ka shaqeynaya sidii Israa'iiliyiintu ay ugu soo degi lahaayeen Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, oo saldhigyo military ugu yeelan lahaayeen, ayaa qoraalkan lagu yidhi lagu daabacay wargeyska Ethiopia News. Dhowr mar ayaa Imaaraadka Carabta lagu eedeeyey in Soomaaliya ay si weyn ugu lug leeyihiin, faragelin weyn ay ku hayaan Soomaaliya madaxa banaanideeda. Waxaa la xasuusan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee hore Axmed Ciise Cawad oo waraysi bixiyey oo sheegay in Imaaraadku xataa ay door weyn ku lahaayeen heshiiskii is-afgaradka ahaa ee bilowgii sanadkan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, isagoo sidoo kale Imaaraadka ku eedeeyey In maamul goboleedyada dalka ka jira ay si weyn faragelin ugu hayaan.
Saldhigga booliiska Caabudwaaq ayaa u xiran dagaal khasaare dhaliyey oo saldhiggaasi maanta ka dhacay. Dhinaca kalena maleeshiyaad hubaysan oo askari kala baxay saldhigga Caabudwaaq ayaa waxay sii daayeen maxaabiis halkaasi ku xirnaa.
Iska horimaad toos ah oo ka dhacay saldhigga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa dhaliyay khasaare culus oo u badan dhaawac, iyadoo waxyeelada ugu badan ay soo gaartay dad shacab ah. Iska horimaadkan ayaa u dhexeeyay maleeshiyaad hubaysan oo doonayay in saldhigga ay kala baxaan nin halkaasi lagu xiray iyo ilaaladii saldhigga. Ninka la xiray ayaa loo xiray dil uu u geystay nin u dhashay qowmiyadda Oromada Itoobiya, kaasi oo shalay lagu dilay isla degmada Caabudwaaq. Xogta ayaa sheegaysa in ninka la dilay ee ka soo jeeday Itoobiya lagu kahay inuu ka soo jeedo ama uu u dhashay mid ka mid ah beelaha halkaasi isku haysta ee dagaalka sokeeye uu u dhexeeyo. Marka laga soo tago dilka ninkaasi nafta lagu dhaafiyey, xilligan xogaha la helaya ayaa sheegaya in saldhigga Caabudwaaq uu xiran yahay, halkaasina uu ka dhacay dagaal qaraar oo ugu dambeyn sababay in maleeshiyaadkii soo duulaan tegay ay la baxsadaan ninkii ay doonayeen in xabsiga ay ka sii daayaan. Tiro koob sax ah weli lagama soo saarin tirada saxda ah ee ku dhaawacantay dagaalka maanta ka dhacay saldhigga Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Caabudwaaq iyo deegaanada kale ee Galmudug waxaa ku soo laalaabtay dagaal beeleedyada, kuwaasi oo inta badan ay ku baxaan amaba ay ku dhintaan dad rayid ah oo aan waxba galabsan, kuwaasi oo si macno darro ah loo dilo.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa magaca ka bedelay howlgalkooda Soomaaliya kadib codeyn ka dhacday Maraykanka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey shir maanta ay ku yeesheen magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku meelmariyeen in howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya magaca laga bedelo xafiiskaasi. Magaca xafiiskaas oo marka hore ahaa UNSOM ayaa waxaa loo bedelay UN Transition Mission in Somalia. Xafiiskan ayaa waxaa ku shaqayn doonaa kala guurka Qaramada Midoobey ee xafiiskeeda Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay hore u dalbatay in lasoo gunaanado islamarkaana la xiro xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Xafiiskan ayaa waxaa lagu sheegay inuu culays iyo caqabad ku yahay dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay soo kabanayso islamarkaana ifafaalo wanaagsan ay muujinayso dowladnimada Soomaaliya. Ayaa waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in lasoo gabgabeeyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo kal hore arrintan ka hadashay. Kala guurkan ayaa waxa uu bilaaban doonaa 1da bisha Nofembar oo maalinta Jimcada bilaabanaysa, wuxuuna ka egyahay 1da bisha Nofembar ee sanadka 2025. Muddo sanad ahi ayuu kala guurka xafiiskan ku jiri doonaa, maadaama xogahaye kumeel gaar ahi isna loo soo magacaabay bilooyin ka hor, kaasi oo marka la noqday James Swan. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in kalguurka Qaramada Midoobey xafiiskeeda Soomaaliya ay ka shaqayn doonaan xubno ka socda dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo weliba xubno ka imaanaya xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada New York. Dad badan oo siyaasiyiin ahi ayaa horey kaga biyadiiday in lasoo gunaanado xafiiskan, waxa ayna tilmaameen in xafiiskan uu yahay mid muhiim u ah siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana madaxda qaar marka ay diidaan doorashooyinka dalka uu xafiiskan wax weyn ka bedeli jiray hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaana arrintaasi weli dhig jalaq aanan u siin.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddaan eegno magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa lasoo warinayaa caawa in xaaladeedu ay degan tahay kadib qalalaase halkaasi ka dhacay. Degmada Luuq muddooyinkii lasoo dhaafayba waxaa ka jiray dagaal beeleed ay isku haysteen laba maleeshiya beeleed, kaasi oo dhaliyey khasaare culus oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ugu dambeeyay ayaa la tilmaamay in ku dhowaad 20 ay ku dhinteen dad markaasi ama tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Weli waxaa halkaasi ka jirta markaasi iska horimaadka iyo dhibaatadii ka dhalatay, waxaana iminka oo wararku ay tilmaamayaan in halkaasi ay isku hor fadhiyaan dhufaysiin ay ku jiraan maleeshiyaadka halkaasi ku diriraya. Waxaa la wadaa xaalad markaasi lagu dejinayo xiisadda, isla markaasina iska horimaadkan lagu qaboojinayo. Waxaa ku jira waxgarad iyo sidoo kale nabadoonnada halkaasi jooga. Labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku diriraya ayay doonayaan inay u kala dabqaadaan si xiisadan loo qaboojiyo, isla markaasina xasilooni loogu soo dabaalo magaalada Luuq. Magaalada Luuq waxaa ka dhacay dagaal qaraar Oo aad markaasi u adkaa, kaasi oo inta badanba baaqiyo caalami ah laga soo saaray dagaalkaas, oo dhinaca kalena sababay in suuqyo lagu gubo oo halkaasi goobo kale oo guryo ahaa markaasi lagu baaba'shay. Dadka shacabka ah ayaa badanaa waxa ay kasoo gaartaa dhibaatada ugu culus dagaalada markii ay dhex marayaan amaba ay u dhexeeyaanba maleeshiya beeleedyada. Bal wixii kusoo kordhaa magaalada Luuq iyo xaaladda halkaasi ka jirta waxaa ku dhegaysan doontaan wararkeena dambe. Waxaase xusid mudan in xilligan dadaalo nabadeed ay socdaan oo lagu qaboojinayo xiisadda halkaasi ka taagan. Halka warkaasi habeen aad ka dhegaysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Iyada oo wax ka yar hal toddobaad ay ka harsan tahay doorashada Maraykanka, madaxweynaha dalkaasi Joe Biden ayaa uu wajahaya dhaleeceen kadib markii uu u muuqday inuu taageerayaasha Donald Trump ugu yeeray in ay yihiin kuwo markaasi khashimiin ah oo aan markaasi wax macno ah ku fadhin. Mar uu ka hadlayay munaasabad ku qabsoontay aaladda fogaan aragga oo ay ka qaybgalayeen codbixiyayaasha taageersan Kamala Harris ayuu hadalkan sheegay, balse madaxweyne Biden ayaa dafiray hadalkaasi. Waxa uu sheegay in uu la jeeday Trump, isagoo oo ku tilmaamay majaajiliiste ku hadla hadallo qalafsan. Xisbiga Jamhuuriga ayaa arrinkan ka muujiyey carar xoogan. Afhayeen u hadlana waxa uu sheegay in hadalka Biden uu muujinayo mid lagu quursanayo tobanaanka milyan ee Maraykanka ah oo taageersan Donald Trump, madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka, haatanna ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenee KN. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenee KN. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga.